Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waxaan kulankanaan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii looga daweyn lahaa gabdhaha Soomaaliyeed hiyikaca beenta ee tahriibka. Waxaan idinka mahad celinaya inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan aragtideeda ku wadaagno halkan sababaha gabdhaha, maadaama gabadhu tahay hooyadii berri, mataqaanaa tahriibkana ay kala kulmaan dhibaatooyin badan. In general, guud ahaana dalka dadka dhalinyaradu ay kasii qulqulayaan. Marka gabadhu maadaamay lafdhabarta bulshada tahay, waxaan rabnaa maanta aragtiyadeeda inaan idinala wadaagtaan sababaha keena gabadhu inay tahriibto, waxyaabaha ku kalifa iyo dhibaatooyinka la kulanto. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad kasoo qaybgalka barnaamijkan ololaha la dagaalanka tahriibka ee Hiil Wadan. Kulankeenana wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada wacyigelinaha ee ururka Hiil Wadan uu guud ahaan ka qabto Soomaaliya ee khuseeya ka hortagga iyo wacyigelinta tahriibka. Bismillaah. Amaal baa ku bilaabaya, Amaal Maxamed Siciid. Amaal, maxaa isdhihi kartaa dhibaatada ku kalifta gabadhu inay tahriibto? Maxaa ku kalifa gabdhaha? Kow.
Bismillaah. Runtii haddii aan cabiro fakirkayga, waxaan isdhihi karaa horta ma jiraan sababo ku kalifa gabdhaha inay tahriibaan. Sababo weyn oo la sheegi karo ma jiraan, waayo dalkooday joogaan, nimcay ku qabaan, amni bay haystaan, nolol fiican bay haystaan oo ka duwan marka ay qurbaha tagaan, nolol xumo ayay kala kulmaan. Waxaan isdhihi karaa waa isku dayasho iyo duufsi aan ujeedo lahayn marka ay tahriibayaan oo ay u tahriibaan inay gabdho kale ku daydaan oo tahriibaya asaagooda ay arkaan. Runtii waxaan isdhihi karaa sababaha u waaweyn ee gabdhuhu u tahriibaan waxa weeyaan rajo xumo iyo kalsooni la'aan dalkooda ka haysata. Sidaa ognahaba dhallinyaradeena, rag iyo wiilalba, sababtay u tahriibaan waxa weeyaan inaysan dalkooda ku qanacsanayn, inaysan aaminsanayn, in aysan isdhehaynin in ay nolol fiican ka heli karaan dalka ay joogaan. Aalaaba waxay u tahriibaan inay raadiyaan nolol ka duwan nolosha ay ku nool yihiin. Runtii sababahaas baan isdhihi karnaa bay u tahriibaan. Waxa kaleeto oo ku kaliftay inay tahriibaan ayagoo arka in mudnaanta laga siiyo dadka qurbaha ka yimi ama baasaboorka dadka Yurub ama Maraykan ka yimaaday la siiyo. Marka waxay isleeyihiin ayagana inay soo qaataan baasaboorkaas si ay sharaf iyo mudnaan u lahaadaan. Runtii arrintu taas way ka duwan tahay oo dalkooday sharaf ku leeyihiin iyo mudnaan. Nin kasta dalkiisu wuxuu ku leeyahay haybad. Waxay tagaan dhul aan looga nixin ama looga dirnixin, dhul aan cidina tabin. Waxaan isdhihi karaa sababahaas bay u tahriibaan. Runtii su-aasha kale oo ah dhibaatooyinka ay kala kulmaan, gabdhuhu dhibaatooyin badan bay kala kulmaan markii ay tahriibaan, ay ugu horeyso mooral xumo. Gabadhii waxaa laga yaabaa marka ay tahriibayso in ay iftiinsanaysay in ay nolol fiican, sawir qurux badan ay qurbaha ay ka tasawiraysanaysa, laakiin marka ay tagto ay kala kulanto niyajab iyo mooral xumo iyo filowaa oo waxa ay raadinaysa iyo nolosha quruxda badan ay tusaalaysanaysa in ay ka weydo. Sidoo kaleeto waxay kala kulmaan gabdhuhu tahriibta kufsi, jirdil, in la kufsado oo sharaftoodii iyo sumcadoodii wax loo geysto, la jirdilo oo la garaaco iyaga oo lagu sababaynayo kufsiga dartiis ama hadday ay diidaan. Waxay kaloo kala kulmaan cuduro. Dhibaatooyinka ugu badan ee gabdhuhu ka qaadaan tahriibta waa cuduro oo waxaa ku dhaca HIV AIDS, qaar waxaa ku dhaca sexual transmitted diseaseska, because waday maraysaa gabadhu waa hilib bisil, banaanka waxay ugu baxday dhurwaa, dhurwaayaduna way ka faa'iideysanayaan. Marka cuduray aalaaba gabdhuhu ka qaadaan maadaama gabadhii la kufsaday. Waxaa kaleeto ay kala kulmaan dhibaatooyin badan ay ka mid yihiin in ay gabdhihii hankoodii uu yaraado. Gabadha markay dalka joogto han badan bay lahayd, waxay ku fakaraysa inay shaqaysato oo nolol fiican hesho. Runtii nolosha ay raadinayso maba ay ka helaan qurbaha, hankoodii oo yaraada ayagiyo muxuu ahaayo mid mustaqbal ahaan iyo mid nolol ahaanba labadaba uu kaga yimaado. Sidoo kaleeto waxaa kaga yimaada nolol aysan ku faraxsanayn inay galaan oo ay guur degdega u sameeyaan.
Maama Khadro, gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, mar kale anoo kaaga mahad celinaya inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan wacyigelinta ee ololaha dagaalanka tahriibka Hiil Wadan. Saameyn intee la eg baa tahriibka u geystaa gabdhaha ama uu ku yeeshaa mooralkooda, mustaqbalkooda? Saameyn intee la eg buu ugu yeeshaa gabdhaha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Laisweydiin mayo saameynta iyo dhibaatada uu u geysto gabdhaha. Weliba gabdhaha waxaa ku laba ah hooyooyinkood baa ku laba ah. Dhibaatada hooyadu gabadheeda markay tagto ku dhacda iyo gabadha dhibaatada ay ku dhacda, dhibaatada hooyadaa badan. Gabdhaha waxaa wadanka ka kaxaynaya horta waa yaraan weeye, waa caqligooda oo aan ku filnayn. Waa mideeda labaad, mid baan la qabaa Amaal qofta la yidhaahdo. Gabdhihii jaamacada markay ka baxeen oo dugsi sare dhammaystaan oo 4 sano jaamacadda ka baxaan, markay waayaan shaqo oo gabarh dibadda ka timi ay shaqadii hesho, horta halkaasaa dhibaatada ugu badan ay ka dhacdo. Marka haddeer ololo badan baan samaynay urur haween ahaan. Hiil Wadanna waxa weeye waxyaalo badan baanu la kaashanay. Si fiican bayna Hiil Wadan u shaqaysaa. Ka hortagaas tahriibta dhalinyarada iyo ragga iyo dumarka ay uga shaqaysaa. Horta Hiil Wadan aad bay ugu mahadsan yihiin barnaamijka ay wadaan, wacdigelinta iyo maskaxda ay u celiyaan ciyaalka iyo dadka tahriibada. Hiil Wadan waa wax taariikhdu sheegi doonto haddii Alla idmo. Dhibaatada ugu daran oo gabdhaha ku dhacda. Wiil baa ila soo hadlay Libiya jooga oo aan eedo waayo, wuxuu yidhi: "Eedoy, dhibaatada ugu weyn oo aan arkay waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo qoob ka xiran, halkaa bir uga xiran yihiin oo Liibiyaanku uga xiran oo laba dhashay. Baanu meel maqaayad annagoo ka cabayna af Soomaaligeeda maqlna, daba koray nagala hadlaysaa. Eeday, dhibaatada ugu weyn gabadhii baanu si aanu yeellaba hilibka is celin waaye, Soomaalinimada is celin weyday, si kasta intaanu yeelnay baanu dabaqii fuulnay." Waana qisa dhaba oo jirta wey. Dabaqii markaanu fuulnay baan waxaan aragnay mid yar oo ilmo yar oo madowga ay haysato iyo uur ay leedahay, oo ay markaasaan maalintii dambe aan soo laabanay mid labaad bayba dhashayba, uurka ay lahayd bay dhashay bay yidhi. Maanta waxaan ku nidhi: "See kuu gallaa? Labada ciyaala ma ka tegaysaa oo ma ku kaxaynaa?" Rag baa Ilaahay naga dhigayoo Soomaaliduna hadda meel kasta ay joogto waa indha adagta, waana geesiyiin. Waxa weeye gabadhii waa la soo baxeen nimankii. Aniga lacag baa layga qaaday. Waxaa la yidhi: "Eedoy, waxaan rabnaa inaan lacag isku soo dardarno, lacagaha iyaga waa haysanaa, gabadhaa aanu soo badbaadino." Gabadhii aanu lacag baan ku daray, lacagtii lagu soo badbaadin lahaa, adoonta lagu saari lahaa, sababtoo Libiya lagu haysto oo nin Liibiyaana haystay. Aad baan arrintaa markaan aan seexdo mararka qaarkood ama keligay aan ahay oo aan fakarayo arrinta gabadhii, waan dabagalay. Gabadhii waxay joogtaa Sweden. Waxa weeye halkaasina joogtaa gabadhina koonfur, dadka koonfur ka tego ka tahriibay bay ahayd. Waana wax dhaba, Ilaahay baa imaqlaya casaawajallaa boqorka ahaa. Gabadhaas waxa weeye dhibaatada ku dhacday baa ugu yar. Waa gaajoodaan, cidlay ku dhintaan, beerka lagala baxaa, keliyaha lagala baxaa, waa la qabsadaa, cudur bay qaadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo yaryarka oo jaamacadda iyagoo dhergay oo barwaaqaysan oo wadankooda jooga dhibaatadaas ee ay ku dhacayso aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila oo dadkeeda celiso, xuduudadeeda fiirisa oo dowladaha kale u tagto ka soo ceshata. Horta Ilaahay inuu ina siiya Rabbi ka baryayna.
Aad baa umahadsantahay, guddoomiye. Gabadha Sundus waxaa ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada oo dalkooda aan ka bixin, sharafta ku jooga, waxna ka barta. Sabab keentay gabadha inay tahriibto oo ay nafteeda biimayso oo rasmiya haddeer adigu garanaysa ma jirtaa?
Tahriibtu waa dhibaato weyn oo wada saameysay markii burburka Soomaaliya ka dhacay kadib, dhibaato weyn oo saameysay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood, rag, dumar, qof weyn iyo qof yarba. Waxay ila tahay horta ereyga tahriib waxaa lagu macneeyaa waa erey Carabi ah, waa cararis, waa qof ama waxaa kaloo lagu macnayn kara qof inuu wadankiisa ka tago uu wadan kale aado si sharci daraa isagoo u aadaya. Dhibaatadaas ayadoo dad badan saameysay, bulshada Soomaaliyeed dhan kasta ka saameysay, dhanka dhaqaalaha ka saameysay oo hooyooyinkii Soomaaliyeed cayraysay iyo aabayaashii Soomaaliyeed, saameysay sharaftii iyo magacii Soomaalida, haddana waxay saameyn weyn u geysatay dumarka Soomaaliyeed, ayadoo dhan walba ka saameynaysa, ayadoo saameynaysa gabadhii tahriibtay, ayadoo saameynaysa gabadhii tahriibtay hooyadeed iyo reerkeedii oo la dhahayo walaashaa way tahriibtay, halkaasay kusii rafaadaysaa. Waxaa ka daran gabadhii tahriibtay waxay sii maraysaa wadooyin aada u dhib badan.
Dumarka diinta Islaamku waxay siisay xuduud. Dumarka looma ogolaan inay safraan muxram la'aan. Ayaduna way tegaysaa meel aysan garanayn inay ku noolaanayso, ku dhimanayso, lagu kufsanayo bay aadaysaa, wax aysan ka filayn nolol iyo dhimasho. Aniga ma dhahayo waxaa jirta caqabadaas oo ay dumarka gabdhaha Soomaaliyeed ku kalifayso inay tagaan wadankooda ka tagaan, ay tahriibaan. Marka hore markaa caqabad ay ku haysato, meesha caqabada ku doorsanaysid waxaa la fiiriyaa caqabadaas ma tahay mid tan aan galayo aan u bareerayo, ma tahay mid taydii hore iiga fiican. Laakiinse haddaan dhaho waxaan ka tegay shaqo la'aan oo gabar kalaa shaqo la siiyey, ma ila ahan mid aan ku doorsan karo inaan tago tahriibo, cudurro igu dhacaan, sharaftaydii gabarnimo la ikufsado. Ma ku doorsan karo. Aniga waxbaan bartaa, jaamacad baan dhigtaa. Haddaan maanta shaqo waayo, kuma doorsan karo inaan tago sharaftayda dhiibo.
Tahay, aad baa umahadsan tahay. Ifraax Cabdinuur. Ifraax, adi laftirkaaga waxaa ka mid tahay gabdhaha dalka wax ku bartay, ka shaqeeya, ma taqaannaa, kusoo barbaaray, sharafta ku nool. Sababta keeni karta gabadha inay tahriibto, sida la sheegay, duruuf rasmi ah oo adag oo wadanka ka jirta oo gabadhu ku kalifi karta inay mustaqbalkeeda ku weydo oo nolosheeda ku weydo oo wadanka looga cararo oo ku kalifi karta gabadha, waa garanaysa ad hadda, ma jirtaa?
Marka aan ka hadalno waxa dhabtu ay tahay, dalku waa burburay, waan ognahay. Wuxuu u burburay siyaasad ahaan, wuxuu u burburay dhaqaale ahaan, wuxuuna u burburay bulsho ahaan. Intaas iyadoo ay jirto, haddana ma oran karno maanta caqabad waxaa jirta aan dhihi karno waxay ku kalifaysaa gabdhaha Soomaaliyeed inay tahriibaan. Dhibaatada dalka ka dhacday dadka rag iyo dumar labadaba way saameysay, cid gooni ay u saameysay ma jirto. Ha lagu kala badnaado oo gabdhuhu ha ahaadeen ama hooyo ha noqoto ama gabar ha noqotee, dadka ugu badan oo dhibaatada ku dhacday, maadaama iyagu ay yihiin dadkii qoysaska Soomaaliyeed soo badbaadiyey, culayskii iyo dhibtii dadka ku dhacdana iyaga ay gaar ahaan dusha uga dhacday, maadaama iyagu ay mas'uuliyaddii raggu lahaa wixii xilligaa ka dambeeyey ay ula wareegeen oo sida aan wada ogsoonahay ay noqdeen dadka keliya oo lagu soo baxsaday 26kii sane ee dalka burburku ka jiray. Waan dhihi karnaa gabdhaha Soomaaliyeed shaqooyinka saas uma helaan markii ay jaamacadaha kasoo baxaan. Waxaana keenaysaa wax iska cultural perception ah ama wax dhaqan ahaan dadka Soomaalida inta badan aaminsan yihiin. Markii gabadhii iyo wiilkii jaamacad kasoo wada baxaan oo waxbarashada wada dhamaystaan, inta badan wiilasha wax lala raadiya ee gabdhaha wax lalama raadiyo. Haddana saas ay tahay baana oran karin gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay xaq u leeyihiin in ay ka tahriibaan oo dalkooda ka baxaan. Run ahaantii dalka Soomaaliya markii intaasoo dhibaato ka dhacday oo dhaqaale iyo bulsho iyo siyaasad inta u burburay, waxaa ka dhacay wax la yidhaahdo brain drain, oo xataa waxay saameysay in dadkii waxbartay ay tagaaniin oo dalal kale iyagoo markaas rajo shaqo iyo nolol tooda dhaanta ka raadsanaya ay aadaan. Haddana sidaasoo ay tahay, gabdhuhu waa uga nugul yihiin ragga dhibaatada. Sida ay dadkii walaalahay ahaa iga horreeyay soo sheegeen, gabdhuhu waa hilib bisil. Diinta Islaamkuna limit bay siisay inaysan bixin karin, muxrim la'aan socon karin. Haddana saasay tahay, jidka ay sii marayaan waa jid dheer. Waxa ay kala kulmayaanin dad diin aan lahayn, waxay kala kulmayaanin kuwo dhaqan xun, waxay kala kulmayaanin dad jiran oo xanuuno qaba. Gabadha Soomaaliyeed waxa ay u sahlan tahay in uu ku dhaco cudur, waxay u sahlan tahay in ay waxaa lagu sameynayaa jirdil, waxaa lagu sameynayaa kufsi. Intaasba waxaa ku sameynaya jidka ay sii marayso iyo cidda ay kala kulmayso. Marka iyadoo dhibaatada intaa la eg ay jirto oo ku xeeran tahay, ma oran karno waxay gabdhaha Soomaaliyeed ka tahriibaan oo dhibaato ah oo culays ah oo shida ah baa wadanka taala. Annagu waxaan ka mid nahay.
Ifraax, ka dhex galo, shaqo la'aan wadanka ka jirta oo gabadha ku kalifaysa inay tahriibto oo haajirto horta wadanka ma ka jirtaa?
Shaqo la'aan noocaasi wadanka kama jirto. Annagu gabdhaan nahay, waxbaan baranay, waan shaqaysanaa. Shaqada aanu ka shaqaynana shaqo rag nala raadiyey ama rag noo keenay ma ahan. Karti iyo adadeyg baa loo baahan yahay. Qofku inuu hanjabo ma ahan. Marka aad wax raadiso, isku daydo, sanad iyo 2 iyo 3 intay doonto ha kugu qaadato, laakiin shaqo waad helaysaa. Haddii aadan shaqo xafiiseed helin, waxaad ku khasban tahay inaad small business samayso, ka bilowdo, meelo kale fiiriso. Qasab ma aha inaad siyaasad gasho, khasabna ma aha inaad xafiis hay'adeed u shaqayso. Shaqooyinku way tiro badan yihiin, wayna dhinacyo badan yihiin, laakiin nafgooyo iyo qorgooyo inaad u bareerto waa xaaraan. Ilaaha Raxmaanka ahna wuxuu inoo sheegay in qofka bini aadanka ah Uusan xaq u lahayn inuu naftiisa gooyo. Sidoo kalena Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: uma damaanad qaadin qof u haajiray oo u hijrooday dalgaalo. Halka aynu ku wada ordaynana, sida aan wada ogsoonnahay, waa dalgaalo.
Aad aad baa u mahadsantahay, Ifraax. Maama Ubax, marka hore kugu soo dhaweynaya barnaamijkan dadwadaaga ee ololaha la dagaalanka tahriibka ee Hiil Wadan. Waxaan ku weydiinayaa fikirkaaga iyo aragtidaada, maadaama tahay hooyo Soomaaliyeed, saameyn intee la eg buu ku yeeshaa tahriibku gabdhaha, moralkooda, mustaqbalkooda? Exactly wax saameyn rasmi oo taaban karto haddii aad garanaysid oo ma jirtaa, nala wadaagaysid?
Horta si guud waxaan rabnaa mar kasta inaynu haddaynu isu nimaano oo ka hadlayno barnaamijyadan in aynu qeexno tahriibtu ama dhallinyarada wiilasha ha ahaato ama gabdhaha ha ahaato inay tahay masiibo. Haddaan uga sii gudbo toobigeenna ah gabdhaha saameyntooda, saameyn badan bay ku leedahay gabdhaha. Saameynta gabdhaha keliya xataa noqon maysa, waxay noqonaysaa waalidkii, gabdhihii, maxay ahaydtay dowladdii, maxay ahaydtay sucuudxumo wadankii ah. Saameyn badan bay yeelanaysaa. Waxaanse aaminsanahay anigu tan ugu badan waxay haysataa gabadha iyadu nafteedii bayba biimaysay, waxbaa lasoo baray, waa qof weyn, caqli iyo cilmi bay leedahay, nafteedii bay biimaysay. Waalidkeed oon ogeyn, waalidkeed ma dirayo. Marka haddii waalidkeed xataa ogyahay uu dirayo, ducaa laga daba diri lahaa, ducadaas inay wax tadhaaba laga yaabi lahaa, laakiin waalidkii oon ogeyn bay baxaysaa, inkaar baa raacday. Waalidkii waxa weeye qayb baa waalatay goortii la yidhi gabadhaadi waa tagtay, xaqadii ay ka raacday oo waali hadda laamiyada maraayo wareeray, oo misna loogu sii daray gabadhii jidkii bay ku dhimatay. Hadda matalan markaan kasoo qaado Puntland oo kaleeto, waxaa ka dhacday qiso dhab ah oo aanu maxay ahayd dadkii goobjoogayaasha ahaa aan ka wareysanay. Gabar baa waxay kasoo baxday Boosaaso, gabdho badan bay ahaayeen. Waxaa la tegay tahriib baa la aaday. Gabadhihii gabar ka mid ah baa hooyadeed ka daba tagtay, waxay tagtay Hargeysa, saalayeen Wajaalay sii marayaan, waa ka daba tagtay, Wajaalay tagtay, saalayeen Jigjigay joogaan, Jigjigay tagtay, saalayeen Hargeysay kuu daba mareen. Waa iska sheeke khayaalaya, laakiin waa sii socdaan. Hooyadii waa soo noqotay, Hargeysay timi. Laba habeen markay Hargeysa joogtay baa waxaa loo soo diray teleefon gabdhihii gabadheedu raacday. Waxaa la yidhi heblaayo waxay nagaga hartay saxaarihii Liibiya iyadoo tabcaana baanu ka tagnay, annaga Ilaahay waana badbaadiyey, dhibdhaaxaa waa qabnaa, laakiin qoftaa wax waraan u haynaa ma jirto, saxaarahaasaan uga tagnay iyadoo keligeeda. Hooyadii waa soo noqtay, waxay tiri gabadhaydii dhimatay, tacsideedan gurigeedii ku dhigayaa. Waa ciishashadiisa markii bansaa gaarigiisa la rogay, waa dhimatay gabadhii, waa dhimatay abartii, waa dhimatay, waa masiibo. Waxaasoo dhan gabadhii tagtay qaangaar beed, aakhira iyadaa mas-uul ka noqonaysa, tan waalidka gaartay, tan iyada gaartay. Marka horta saameyntu gabadhii keliya noqon mayso, laakiin tan ay kaga tegayso waalidka iyo tan iyada gaaraysa iyo waxa dhan wixii waa isku badanayaane. Marka waxaan leenahay saameyntu waa mid aad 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 u tiro badan oo inaan ka sheekeyn karo, markii laga sheekeeyo markasta murugo ku kordhinaysa.
Mikrofoonka u dhiib Xaawo. Maama Xaawo, qurbaha ma shaqooyin waxaa loo aadaa inta ugu badan nolol fiican in laga helo iyo shaqooyin iyo mustaqbal wanaagsan in laga raadsado in general. Waa dhul gaalo, waa dhul mataqaanaa dad aan nala diinahayn jiraan. Gabadha mataqaanaa waa ogtahay si ugu nugushahay dhulka noocaas inay ku noolaato. Gabadhu gabdha intaa xogtaada ka wareyso, gabdhuhu shaqooyin caynkee bay ka helaan qurbaha? Maba jirta mase jirta inay shaqooyin ka helaan qurbaha iyo noloshii raadinayeen, sawirka quruxda badnaa ay haysteen iyo kaca tahriibka intuusan ku dhicin ka hor?
Horta guud ahaan markaan jaran ahaan u maro, wiilasha iyo gabdhahaba way tahriibaan. Waxaana inoo fududeeyey oo wadadaas laga bartay wax walba macalinimaa laga helayo burburkii ku dhacay dalka siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Hadday kasoo harto, wiilal iyo gabdhaba way tahriibaan. Waxaana u aragnaa inay tahay masiibo dalka usoo hoyatay oo dhalinyaro la-aan ah oo mustaqbal la-aan ah oo jiilka hadda jooga jiilkii bedeli lahaa oo gacanteena ka baxay ah. Gaar ahaan mawduucan ka hadlayno haddaan gudbo gabdhaha, waxa weeyaan waa hilib bisil. Hilibka bisil banaanka hadduu yaallo, bisadaa u tabaryar waxa carada jooga way qaadataa. Dhibaato aan lasoo koobin karin bay maraan, waalidiintooday mariyaan, Diiniyan bay maraan oo marxam la-aan bay baxaan. Anigu kow waxaan u arkaa gabdhaha haddii ay ka baxaan gurigooda, qofka Soomaalidu waxay wada aaminsan tahay dad muslimaynu dhahaye, qofku hadduu dab isku rido oo isgubo, gabadha gaaska ku rido inay tahay ahlunaar, hadday sun cabto inay tahay ahlunaar, hadday tahariibto oo shul ama shal iyadoo canjeelo iyo waxbarasho iyo qol gaara iyo bicilkeedii baaburaaceedii diyaar loola yahay ay dhaqaaqdo ood aado oo badda ku dhimato ama bahal cuno ama keliyaha beerka lagala baxo, ahlunaar weeye. Taasay la mid tahay, waxay kaga duwan tahay male. Waa mid dhibaatooyinka waalidka soo gaari kara. Hooyaan ahay anigu, waa dareemi karaa qisooyin dhacay oo dhabaha oo aan wax uga soo joognay baa jiray, kuwa aanu kaalmo ka geysanaa jiray. Dhalinyarada ragga ahaayo tahriibayay baa hadda waxay ka cabanayaan gabdhaha marka hore ay ardaydaas la ahaayeen oo macruufka ahaayeen oo raaca. Qisooyinka noogu badan oo dhibaatada ah aanu marro taanagana gaartay, waxaan ku ilownaa gabar walaashaya ah oo Soomaaliyeed oo deegaankayagii ah oo na raacday oo arday iskala baxnay oo hortayada laleeyahay waryaha ka jeesan jeedal inta fayl la saaro oo rag fayl saaraan ba waxaa leeyahay bay dhahan inta jeedalna la kala daal ha jeensanina shaabuug u jeeda sidaan u fuushannahay. Waa dhibaato dhacday oo badan, iyagoo uur lay raacaan, iyagoo cudur qaaday bay raacaan, ilaa cidlo ugama tegi karaan markii laga dhargo. Markaa kadib bay wiilashii ama lacag ha isugu dardareen ama ha ka tagaan oo sida gabadha hadda ay khatar sheegayso lugta ha laga xirto, ha lala haro. Horta dhibaatooyinkaasay sii maraan, waaba hadday ka badbaadaan saxaraha iyo badda. Taasi waaba midda ugu sahlan cudur inay dalka geeyaan ama dalka kusoo celiyaan. Haddii ay tagaan sawirkii lasoo dhigayay oo sababay oo ahaa arday fakaday oo nasiibkiisu inta geeyey dhibaato kasta ha mare reero gurigood isku soo sawiray oo internet soo dhigay, email soo dhigay, ee sawir qurux badan iyo gaari reeroodu isku soo sawiray oo yidhi adigu meesha weli joogta, anigu heerkaasaan gaaray. Dhibaatada ugu badan oo salkicisa dhalinyarada ka mid tahay, wiil iyo gabarba xaqiiqatan. Haddii ay meeshaa ku tagaanna kama helaan mustaqbalkii ay doonayeen, sawirka ay doonayaan ma helaan. Waxay markaasay murugo hor la galaan diintoodii oo ay ka baxeen oo dhibaataysan oo qof dhifo oo Ilaahay hanuuniye maahan oo ku adkaade diintoodii oo khalkhal ku jirta, mustaqbal la'aan, waxbarashadii ay ilaa heer jaamacadeed marayeen oo amaba la aqoonsanay inay wax soo barteen iyo inay hadeer yihiin, suuli inay ka shaqeeyaan iyo qof waayeel inay xaar ka tiraan iyo inay reer guriga joogaan bis iyo inay daroogaysta noqdaan. Waxay ka faa'iidaan ma jiraan.
Maama Xaawo, aad baa u mahadsan tahay. Ayaan waxaa ka mid tahay gabdhaha dhulkooda sharafta iyo gobonimada ku jooga, dalkooda jooga. Waxaa jira gabdho adiga asxaabtaada ama ahaa ama aad taqaanid oo tahriibay oo hiikaca beenta tahriibka ku dhacay. Waxay joogaan qurbaha, waxaa ku dhacay filan waa adi hadda sharaf baa halkaa ku joogtaa. Gabdhaha kula midka ah ama ha noqdaan kuwa yarar hadda iskuullada dugsiyada sare dhigta oo uu ku jiro hiikaca tahriibku, maxaad ugu tilmaami lahayd tahriibka iyo filanwaaga qurbaha?
Halkan iskugu kaya keenay aan commenti ka bixinayno dhibaatooyinka ay leeyihiin, ay leedahay dhibaatada tahriibka. Gabar saaxiibtaya oo dugsiga sare isla dhiganaynay baa tahriibtay. Waa ka waanin jiray dhibaatooyin, kuwo walaalahayo badan baa tahriibay, dhibaatooyinka iiga sheekeyn jireen. Wax badan haddaan ka waaniyey, waxba way iga qaadan weyday. Facebooka sawirada lasoo dhigo iyo waxyaalahaas bay dadku seef garaysanayaan, iyo guryo ay lahayn iyo baabuur aysan lahayn intay isku soo sawiraan. Gabadhii way tahriibtay. Dan hadday maraysay magafe ninka la dhaho, waxaa la dhahay lacagtii adigu islaan reero danyar bay iska ahaayeen, lacagtii adigu waxba waxyaalahaas ka soo daahay. Gabadhii waxay dhaheen dee halkaa gal, qolkaa gal. Niman bay u qabaysay, tiraahda anigu aidis baa qabaa.
Si iskugu badbaadiso.
Haa, say dhahay waa kuwa haynaa kooxdaadii. Kuwaasay u geliyeen. Dan dee wadankii way gashay, laakiin maxay ku joogtaa? Sharci la-aan, nolol xumo, caafimaadkeediiyo dhulka ku dhacay. Anigu ardayda dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay waxyaalaha ka waatoobaan, wadankooda ay khayraadka yaalla u arkaan wax wanaagsan.
Caasho waxaa ka mid tahay gabdhaha iyagana laftirkoodu dalka wax ku bartay, kusoo barbaaray, sharafta ku jooga. Sidoo kale gabdhaha dhalinyarada oo adiga kula midka ah oo uu ku jiro hiikaca tahriibku, hiikaca beenta ee tahriibka, maxaa u sheegi lahayd?
Bismillaah. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaantiin.
Bacdisalaan, haddaan fikirkayga ka dhiibto gabdhahan tahriibta kusii socdaa, anigu waxaan dhihi lahaa ha tahriibinina, oo yacni waxyaalahaas badan oo dad badan oo Soomaaliya ama gabdho ah saaxiibadiina baa tegay, commentigaasna waa haysaa. Tan ugu daran aan anigu hadda aan la yaabo mararka qaarkood waxaa ka mida waxa sababa kow ka ah ragga tahriiba ee ka tahriiba dalka ee taga meelaha. Waxaa laga yaabaa wiilkaasi, kaba soo qaad mid kamid aan kasoo qaatay, inuu gabar Soomaaliya joogto ama Puntland ama Garow ama saaxiibadaya ay ku dhacday qisooyin badan, ay yacni isjeclaayeen berigoodii wadankooda joogeen. After markuu wiilkii xagga tegay, waxaa dhacday inuu ku yidhaahdo gabadhii sidii loola sheekaysanayay, "Iisoo tahriib aan ku guursado. Haddaadan iisoo tahriibeyn, waxaan guursanayaa dee gabar kaloo dalka ila joogtaa." Badanaaba 100% asxaabteeda way ku dhammaatay. Aniga ilaloodka ahaa maanta unfriends baan taaganay. Really haddaan ka hadlo, gabdhihii waxay sameynayaan, way tegayaan, xaggay tegayaan, wiilkii bay u tegayaan. 2 habeen ani silac baan soo maray maaha iina xataa maleha. 2 habeen markii la joogo waxaad arkaysaa tahniyadooda iyo Facebook ka taala. Kow waxay ka muuqanayaan waan guursaday, laakiin guurku muxuu yahay? Sharaftaada wadanka caalamka dhan waxaa laleeyahay waa tahriibtay. Waa talabaadee, inan baan ahaa kaba soo qaad markay xagga marayay, inannimadaydii waan ku khasaaray, sidii loo doonaa layga isticmaalay anoo dhibaataysan. Haddaba waxaan oran lahaa anigu pointiga ugu horeeya aan isdhihi lahaa gabdhaha shaqala-aan wadanka kama kaxayso, dhibaato kale kama kaxayso. Pointiga ugu horeysa aan ku dhaliilaya waxa weeyaan wiilasha dhalinyarada ee jooga Yurub ee u tahriibay inay ka daayaan gabdhaha dhalinyarada inay dhahaan noo soo tahriib iyo sawirka quruxda badane ee kuu soo galayaan cadaanka koriya ama xanaaneeya. Waa talabaadee, gabar shaqo hesha anigu maan arkin intaa xagga tegay. Mid kasta markaan ka wareysto iraahdo, horta ani weliga iguma dhalan, laakiin mid kasta markaan ka wareysto iraahdo, "Saaxiib, iiga waran meesha wadada, iiga waran," waan soo maraya, waan ku jeegaraynaysaa qofka, ma ogtahay? Waxay ku leeyihin, "Saaxiib, wax dhiba ma lahan, wadada xoogaa waa iska silcaysa, waa lugeynaysaa." Laakiin taasi waa beentood, waayo gabar ama sharafteedii haysataa halkaa ma tagto. Waa talabaadii, gabadhii markay xagga tagto ay guursato wiilkii, ilaa gabartan wuxuu u haystay inan ilaa isaga soo silciya maaha, hadhowna wuu furaya, muxuu ka dhigayaa? Garoob oo wadankii joogta aan hadhowna mustaqbal helayn. Haddaba waxaan kula talin lahaa gabdhaha saaxiibada in yar baa ka hadhay, hadday imaqlayaan caalamka meel kasta joogaan, inta tagtayna waxaan leeyahay gabdhaha uga diga tahriibta.
Sawirka iyo sawirka quruxda badan oo beenta ah.
Inta yare hadhayna waxaan leeyahay, aniga waxaan ahay gabarni la mid ah, sharaf wadankeeda kule, sumcad ku leh, wadankiina jooga. Ifan haddaa xataa shaqo weydaanin, iska guursada, guryihiinaba waa shaqo, waa diin iyo camal la-aan ima hayso. Intaas baan kusoo gabagabeynaya.
Waxaan rabaa, Amaal, horta inaan adiga ku weydiiyo adigoo soo koobaya, qurbaha ma laga helaa shaqo? Ma laga helaa mustaqbal wanaagsan? Ma laga helaa sawirkan quruxda badan oo markuu hiikaca ku jiro dhalinyarta tahriibaya ma ka helaan, especially gabdhuhu ma ka helaan sawirka qurux badan qurbaha ma ugu tagaan?
Runtii waxaan u sheegi lahaa gabdhaha walaalahayga ee aqoon-yahanada ee waxbartay inay dalka yimaadaan, waxbartaan. Dalku shaqo way taalaa. Shaqo la-aanta ba-an oo laga sheegayana waa kutirikuteen iyo been. Qofka isagay ku xiran tahay inuu shaqo raadsado. Haddaa active tahay oo waxna soo baratay oo si dhaba wax usoo baratay, shaqo waa helaysaa. Even shaqadu keliya ma ahan inaad hay'ad u shaqayso ama wasaarad consultant ka noqoto ama UN aad u shaqayso. Adigaa shaqo samaysan kara. Waxaa la imaan kartaa, maxaa la dhahaa, hal abuur oo aad dhalinyarada kaleeto aad shaqo ugu sameynaysid. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaalahaya, dalka imaada, kusoo laabta, shaqo way taallaa. Shaqo iyo sharaf labaduba way taallaa oo shaqana waa helaysaan. Dalkiina imaada, guul iyo gobonimo iyo qurux si qurux badanna waan ku joognaa.
Ifraax Cabdinuur, waxaa tahay gabdhaha dalka wax ku bartay, ka shaqeysta, waxaa ka mid tahay xubnaha ugu muhiimsan adigana ee ururka haweenka ee Puntland, afhayeenka ururkaa tahay. Gabdhaha adiga kula midka ah sidoo kale oo hiikaca beenta tahriibka ku jiro, iyagoo wadankoodii jooga oo haddana hiikacaas uu ku jiro, aan shaqada iyo mataqaana iyo sharafta iyo wanaagga dalkooda ay ku haystaan aysan u muuqan, laakiin sawirka quruxda badan oo humaaga ay qurbaha uu u muuqdo, gabdhahaas maxaad kula talin lahayd? Sidee baa ugu sharaxi lahayd sawirkaas?
Gabdhaha ila midka aniga saddexdaa waxyaalood bay aada ugu baahan yihiin: inay Ilaahay caabudaan, inay guursadaan iyo inay shaqo helaan. Saddexdiiba dalkaa laga helayaa. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo dhibaatada gabdhaha ee markii ay Yurub tagaan kale ay kala kulmaan. Jidka tan ay kala kulmaan, tan Yurub ay tagaan markay tagaan kala kulmaan baa iyaduna kasii daran. Gabadha markay halkan ka tagto oo Yurub ay cagaha dhigato, horta waxa weeye shaqo heli mayso.
Oo shaqadii sharafta lahayd ee dalkeeda ay ka heli lahayd ee quruxda badnayd ee ina hebel loo yaqaana ee gaarigeeda wadatee xafiiskeeda tegaysa ka heli maysa, shaqo jaariyadnimo ah bay ka helaysaa. Walow shaqa ay shaqo tahay, haddana saas ay tahay shaqadii ay ku haminaysay oo ay rabtay heli mayso quruxda badnayd. Waa marka labaadee, hadday guursato oo ilmo dhasho, waxay noqonaysaa hooyo aan awood u lahayn ilmaheeda inay diinta Islaamka ku barbaariso. Ilmaheeda wuxuu noqonayaa ilmo laba macalin leh, macalin iyadaa iyo macalin kaleeto oo iskoolada wax kasoo dhiganaya ah. Waayo waxay u tahriibtay oo tagtay dal shisheeye, waxayna hoos joogtaa oo social welfare ka qaadataa ama sadaqaad iyo lacago ay ka qaadataa dal gaalo ah, waxayna ku qasban tahay in ay markasta u hogaansanaato. Dhibaatooyinka ugu tirada badan ee qoysaska haysta waxa weeye inay ilmahooda yararka aysan xagga u leex oran karin. Run ahaantii waa murugo, ciil iyo khasaaro qof kastoo islaama taabanaysa damiirkiisa shaqsiyadeed. Ilmahaagii aad dhashay oo halkaa edab darro samaynaya, oo halkaa diinta Islaamka iyo fawaaxish wax ku samaynaya, oo haddana aadan ka joog oran karin, oo haddaad ka joog tidhaahdana kaa dacwoonayo, waa ilmihii aad adigu aad dhashay, adaana sabab u ah oo aakhiro iyo adduunba Rabbi kaala xisaabtami doonaa dhaqanka noocaasa. Ninkaagii baa laysku kiindirayaa oo lacagtii xunta ahayd oo ceyrta ahayd oo laydin siinayay baa inta badan waxaa dhacaysa in hunguri uu ka galo gabdhaha qaarkood. Sidaan wada ognahay, qoysaska ku nool dalalka dibaddiisa waxay inta badan isku qabtaan in lacagaadka ay ilmahooda iyo ka helaaniin nolosha markaas iyagu baysadka looga dhigay wax ay cunayaan oo afkooda gelaya. Miyaynaan odhan karin waxaa dhibaato noqonaysa in hooyadii iyo aabihii halkaas conflict looga dhex abuuray, taasoo ahaa manipulate ahaan in loo gumaysto, maskax ahaan baa lagu gumaysanaya?
Oo la siiyo dadka qoysaska Soomaalida ee jooga qurbaha, markay gabadhu garoob tahay bay ka lacag badan tahay marka kale miya?
Markay garoob tahay, xog tiro badan baan hayaa. Xogtaas waxaa ka mid ah gabadhu sharafkii, karaamadii iyo cisigii ninkeedu lahaa inta badan way ilaawaan. Waxaana keenaysa markoodii hore aysan diintii si fiican u baran, iyo hadhow markay xagga tagtay oo ruwaayaad iyo waxyaalo aan inaga shaqo aynan ku lahayn oo diinteenna Islaamka aysan fasaxayn ay aragtay, kadibna environmentigu uu bedelay. Sidoo kale raggii baa waxay noqdeen iyaguna kuwo iska drop out ah, waxna aan baran, xagga markay tagaan qaad iska cunaya, reerkiina aan ka warhayn. Halkaa conflict tiro badan oo hadday dalkooda joogaan dadkooda uu xallin lahaa baa halkaas waxaa noqonaysaa inay ku kala tagaan qoyskaas. Dhibaatooyinkii ilmihii bay haysataa oo ilmahaagii yarka ahaa baadan tarbiyeyn karin oo akhlaaq u yeeli karin oo diinta Islaamka gabigiisa gabaabsi ku noqonaysaa, oo aan usoo joogo oo aan arkay. Raggii iyo dumarkii isqabay bay haysataa oo faamiladii baa ku kala tegey, damiirkii iyo shakhsiyaddii baa laga dheereeyey oo waxaa la tegey wax aan shaqo aynaan ku lahayn. Inta hooyooyinka caruurtooda laga guranaya waxaa kalifaysa careless baa la noqonayaa. Gabadhi body to body bay ku jirtaa, ninkiina meel buu ama qaad kula jiraa ama maxaan ku dhahay to iska xooran yahay, iska hordaa. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa jira. Waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee la midka ah aniga ila ayniga iyo kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yaryarba dalkooda inay joogaan, inay si fiican wax u bartaan, inay samraan oo dul qaataan inta dalka isbedel badan iyo mustaqbal qurux badan baa muuqday inta laga helayo, gabdhuhuna loogu soo jeesan doono. Waanu ka shaqaynaynaa, dardargelin iyo wacyigelin tiro badan baanuna wadnaa. Waxaanuna isku dayaynaa si kasta oo gabar kasta oo waxbaratay dalkeeda ugu qanci lahayd, waxna uga heli lahayd shaqo. Laakiin gabdhuhu ha joogeen dalkooda, hana ka shaqaysteen.
Maama Khadro, gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, adigoo waxaa tahay gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, tahriibka hii ka cabeynta ee tahriibka, especially gabdhaha ku dhaca, maadaama hooyadii beri tahay, sidee looga daweyn karaa?
Ilaahay baa noo daweyn kara, iimaankana kusoo celin kara, wadankoodana tusi kara gabdhaha. Waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha, hooyo jooga wadanka. Wadanka shaqooyin badan baa hadda la abuurayaa. Dowlad fiican baanu haysanaa oo gacmaha is haysata oo kaabayaashii dhaqaalahabaa haddeer shaqaalo loo raadinayaa ay ku shaqaynayaan. Kaabayaal badan oo shaqooyinka loo abuurayo ayaa dowladdu samaynaysaa. Shaqooyin waa helaysaan, wax badan baa inoo kala socda. Nabad baynu haysanaa, dhereg baynu haysanaa, barwaaqaynu haysanaa. Jooga wadanka, ha aadinina dhul qurbo ah, waxba ka heli maysaan. Wadankeenaa loo soo socdaa. Aduu sanadka 2016ka hadday dhammaato, waa hubaa wadankeenna in loo soo tahriibayo oo la imaanayo oo shaqo laga soo doonanayo. Inoo jooga guryaheenna, ha cidlaynina, annagana habaar ha naga galbanina oo ha naga qaadanina. Waarid baan inin nahay, waa naxaynaa. Si kasta maskaxda wax naga noqonaysa. Maxaa ka helaysaan haddaanu waalano iyo haddii maskaxdu waxna noqoto iyo haddaanu naxdintiina u dhimano? Inoo jooga dalkeena, barwaaqaynu ku helaynaa.
Jooga, jooga, jooga waddankeena jooga oo haysta. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad dadka u waaninaysaan oo dhalinyarada Hiil Wadan aad meeshaasna kasii wada in dhihi lahaa.
Aad baa umahadsantahay dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijkan aqoon iswadaarsiga doodwadaagga ah, wuxuuna qeyb ka yahay barnaamijka ololaha la dagaalanka tahriibka ee Hiil Wadan. Aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum.